Soo kiciyey caawa waxa weeye shan nin oo aan la matelin oo halkan reerka ka tegey oo aan cid wadan. Anigu waxaan u aqaanaa xusbiga Waddani inuu yahay buurtii Gacan Libaax. Xusbiga Waddani horta waa buurtii Gacan Libaaxe. Horta Yaasifow ku bushaaraysta, waa ninkii reer ka dudaa iyo ninkii xusbi ka dudaa iyo kii, maxaa ku dhahdaayay, hunguri qaado dee wuxuu galaa xusbiga Waddani oo buurtii Gacan Libaax noqday. Laakiin macaasaf shanta nin ee maanta tegey waa shan nin oo buurta galay iyagoo qoryahoodii oo bilaa rasaasa sita. Rasaastiina waa taa, waa qori bilaa rasaasa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan horta salaanta nin walba masabkiisa ayaa ku salaamaya, anigoo koobi karay oo caaqile oo wasiirle dhammaantood. Taasi waa taa. Marka ay tahay reerku halkuu isugu baydho, annagu iyo baanu baydhnayoo aanu xildhibaana ka soo sharaxnay waddaniyo dee Yaasuf lix musharax buu yeeshay, horena noogumay dhicin. Ma beentaybaa? Maantana jabi mayna mana nihin bulshada soo ururiyo noqonaysa maanta inay ku biirayso Kulmiye oo ay ka soo baxday urur hebel ama xusbi hebel. Waa Yaasif xaasba tan iyo Cilmi Xirsi bay baabuurtiisa soo haysataa. Xafladani waxay ahayd nalooga dhigo 10 habeen oo isku xigta ama inta doorashada ka hadhayba. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo ka hadlaya maalin dhawaad Cabdiraxmaan wuxuu yahay wax jira maaha. Muusena faqash buu ahaa iyo Kaalifulna faqash buu ahaa. Ninkii soo maray ee sana mogaa taa muu yidhaahdeen Cabdiraxmaan dee sanama mu ahayn. Waxaa laygu yidhi weeyaan khudbadihiisa sidaa ogtihiinba tix yar baan ka tirinayaa taa ee sanamne dhagaa Yaasifow ii raarida iyo marti sharafta inala joogtada. Waxa weeyaan cugashadu ma fududee, calankeennan mudan iyo ciiddaba ninkii u shubay dhuux ee ku canqariyey dhiigga iyo kii casiirkii camaruuja daayey iyobaa cod iyo maal maamuus inaga mudan, Muuse inaga mudan. Maalmihii cuslaaye mashaqadu iscelise, maydku ciirsi beele, gumaystuhu naciile, cari ilmeeyana yidhi, caqligii ka giigiyo cududii hujuuntee, cadowgii hanqaartiyo. Muuse waa halyey qaran, Muuse waa halyey qaran. Waxaa aniga caawa xusuus gooniya igu leh ninka halkaa iminka khudbadda u dambaysay, Ismaaciil Cabdi Odowaa, oo mujaahida salama ahaa oo aa wada garanaysaan oon cidna loo sheegay, oo halkaa arkaysaa wixii lagaga dhaadhiciyey, oo Ismaaciil Faqash ku magac dheer, dhaawicii inuu qabo sow kama muuqato? Sow ma arkaysaan? Kulmiya ha noolaado, Somalilandna ha noolaato, cadowgeeduna cagta hoosteeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashadii way dhowday. War haddii la baxo la baratamo, Kulmiyaa laga badiyey waa been. Horena waanu u soo saarnay, mar saddexaadkiina waanu leenay. Maalintaanu hartanka jabnayna waanu garanaynaa. Xafladdan quruxda badan ee caynkan u bilan inankii soo agaasimay ee dhadhana u ahay Cabdirashiid Aada noolow baan leeyay. Cadowgaaguna ha jabo. Shanta ninna waxba inaga qaadi maayaane. Rasaastii Yaasif waa taa, waa codkii.